Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxa qaybka: Dowladda Soomaaliya oo shacabka ka codsatay inay kala shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ay geysteen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland oo ka dooday xaaladaha deegaanka, iftiimiyana khatara kusoo fool leh deegaanka haddii aan laga hortegin. Iyo guddida xaaladaha degdega ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isugu yimi shir degdega oo laga arinsanayo xumad muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ku jirtay. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa shacabka ka codsatay inay kala shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa lacagaha ay Al-Shabaab shacabka ka qaadaan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dagaal dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasi oo ka socda qaar ka mid a gobollada dalka, waxaana dagaalkaasi barbar socdo dagaal ka dhanaa dhanka maaliyadda oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in lagala dagaalamo Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen wasiirka amniga Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda ayaa ganacsatada kaga digay in lacaga ay siiyaan Shabaab.
Haddaba dowladda oo ka jawaabaysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed waxa ay idinkugu baaqaysaa inaad diiddaan marka koowaad. Sharci ma aha lacagtaas la qaadayo, wadda aad ku bixinaysaanna ma aha. Lacagtaas la bixinayo waad ogtihiin, qarax baa lagu abaabulayaa, nafta ayaa lagu laynayaa, naf ayaa lagu goynayaa, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu burburinayaa, dowladnimadii iyo jiritaankii ummadeed ayaa lagu wiiqayaa, dadkii baa lagu barakicinayaa. Waad ogtihiin inta dadkii shaqaysan lahaa, xoolahooda dhaqan lahaa, beerahooda falan lahaa inay noolaan waayeen. Qaxa joogtada ah oo aan dhammaanaynin oo haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ay ka qaxaayaan dadka oo dibadaha ay aadayaan.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan muddada dheer u soo shaqeeyey ee runtii muxuu ahaaye ahaa tiirdhexaadka dhaqaalaha, waxaan markaasi labadoodaba kula dardaarmaynaa sida farriinta ka muuqatay, yaanay noqonin maalkiinna iyo muxuu ahaa maskaxdiinnu mid loo adeegsado in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed lagu baaba'sho, in haldoorka Soomaaliyeed lagu laayo, in dawladnimada Soomaaliyeed lagu wiiqo, in karaamada ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo, oo ay noqdaan kuwa muxuu ahaa gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo'aan adduunyada muxuu ahaa u dalandoolan inay noqon, kuwa dalkooda sharaf ku yeesha oo dalkoodu meel la maal gashado oo muxuu ahaa dhaqaalahoogu kobco oo noloshoodu kobco aanay noqon. Waxay dhallinyaradeenna faraha badan ila muxuu ahaaye shaqo la'yihiin waa nabadgelyo xumo, waa dalkeennoon la maal gashan, waa dalkeennoon la aamini karin, waa dalkeennoon lagu noolaan karin in laga dhigay. Marka in halkaa laga baxaay waa mid muhiima weeye. Waxaan markaas leeyahay maalkaaga yaan loo adeegsanin in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah lagu cidhibtiro, inaan loo adeegsan.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa akhriya bayaanka dowladda Soomaaliya ee ka soo baxay ee ku aadan dhanka la dagaalanka maaliyadda ee Al-Shabaab.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarada tooska ah ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Markii ay aragtay dowladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo dardar gelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeelaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed Waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go'aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiidha dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay'adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso. Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akoonnada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto telefoon lambarrada kale ah 06104044036 ama 0610404037. Taleefannadan waxaa si joogtaa gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray, kuwaas oo mar kasta ka jawaabi doona wicitaankaaga.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay arrimaha deegaanka, iyagoona iftiimiyey khataro kusoo foolle deegaanka haddii aan laga hortegin. Mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland fadhigoodii saaka waxay dood ka yeesheen arrimaha deegaanka. Fadhigani waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxayna mudanayaashani ku sheegeen islamarkaana ku iftiimiyey khataro kusoo foolle deegaanka haddii aan laga hortegin. Xildhibaanada oo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu haynaa dhowr kun oo geed oo la hoolay oo dhimanaya, iyadoo fiidiya laga soo duubay. Waxaanu isnidhi cid kale garan mayse, waxaanu u geynay wasaaradda deegaanka, wasiiraddaan u diinay. Waxaanu sidaas wax u dhacay u dhaceene, bal inta meesha aad joogtaan iyaanay dhirtaasu idinku dhimanin. Iyaguna markaa waa mashquulo, waxayba baacsanayaan dhuxul iyo galoolkii iyo digadii iyo xayawaankii iyo waxaasay baacsanayaan. Tanna ku darsada baanu nidhi.
Laga soo dhaamiyaa aw barxadlaa laga soo dhaamiyaa, booyadu halkaasi ka soo dhaamiyaa. Wax badan baynu u baahannahay, wax badan ayaanu u baahannahay. Waxa weeye magaalada caasimaddu dee booyad iyo dabeerunbaa dhaaminaya. Beecsho dhoweyto waxaa loola soo dhaamiyey biyo aanu malaynaya biriishka laga soo dhaamiyey baa dabeer baanu ka iibsanay. Kolkaanu dhadhaminay ayaanu wada hunqacanay. Waxyaabo badan baa loo baahan yahay, arrimo badan oo in biyaha laga warhayo oo hoos loo eego.
Kow, ta ugu horeysa waa deegaameynta, waxaa baabi'iyey deegaankii iyo waddooyinka. Ta labaad waa geed la ydhahaa garanwaah oo kanaacada nimka la leeyahay dadkay cunaysa ay ka dhalataba. Garanwaagaasu awal waqooyiguu joogay, iminka hawdkiina wuu baxaa la sheegay, bari buu qabto, galbeed buu qabto, meel walba uu ka baxay. Geedkaa garanwaaga la dhaha wax alle wuxuu faa'iido leeyahay lama sheegin. Geedka uu ka ag baxaana waa dhimanaya. Cilmi baadhisna laguma samayninoo gu iyo jiilaal hadday abaar kasta dhacdo wuu qoyan yahay. Waxaan isna qoynayaa geedkii kala engejinayana weli ilaa hadda macnihiisii lama fahmina, lama sheegin.
Waxaa la isku dayay in cuntada la daadinayo, cuntadaasi la khasaaraynayo ee dhacaysa, in laba siyood looga faa'iidaysto: in la dhimo carbon dioxide, isla markaa cuntadaa la siiyo haddaba cuntadii dhacday oo muddadii loo dheereeyey dadka u baahan ee waddada saboolka ku nool oo aynu ka mid nahay. Maraykanku wuxuu sanadkii walba xabaasha lagu rido qashinka ka soo leexiyaa 400,000 oo tan oo cunto ah oo la siiyo waddannada faqiirka ah ee Afrika ku jirto inaanu ka mid nahay. Haddaad taa maqashaan waxaan qaadanayna inay tahay cunto khaysto soo tuuray, hala yaabin, waxbaa ka yaab badan. Waxaa jirta cunto laynagu caawiyo innaga oo waddannada aynu dariska nahay ama saaxiibka nahay ama aynu tolka nahay aynagu caawiyaan, cuntadaasoo dhacday. Cuntadaasi oo ah cunto dhacday Weliba waxaa u dheer dhacniinkaasi ceebo kaleeto. Shalayto raashin baanu ka soo qaadnay, saamal ka soo qaadnay, golaheenna dhexdiisa dabadiisa yaan ku baadhnay, tijaabo ku samaynay, tijaabo gacmeed, anagu laab maana haysan. Waxaa ka soo baxday in ay ku jiraan wax aan u kala garan weynay inay ciid tahay iyo inay tahay maxaa quraarad la burburiyo, la daqiijiyo oo dhaldhalaalisa. Haddii waxaan hubaa haddii cuntadaasi dadka cunaan, waa la siiyaa dadka barakacayaasha la siiyaa, waxaa la siiyaa dadkii abaartu saamaysay ee gobollada bariga gaar ahaan. Markay cunaan galbeedka waa la siiyaa. Markay cunaan raashinkaasi waxaa dhici karta inay mindhicirkooda wax yeesho, waxaa dhici karta inay keliyahooda wax yeesho, waxaa dhici karta inay dhiig kaajaan ama ay dhiig saxaaroodaan. Mar baa mise ahaa war malaa xanuunka la sheegayaaba halkaasuu ka yimi. Cuntadaasi waa waxaan eegay taariikhdeeda, waxaa ku qoran bishii shanaad 1438kii iyo meelaadiga. Ma garay taariikhda inay tahay tii la soo saaray cuntada iyo inay tahay tii ay dhacaysay. Midda doonto ha haatee, taariikhdaasi waxaa la soo dhaafay iminka 6 sannadood. Waxaa kaloo jirta cunto kaleeto oo aanu yaro baadhnay oo daqiiqa biyaan ku darray. Daqiiqda waxay caan ku tahay inay caddaataa. Markii biyaha lagu daray way isbedeshay midabkeedu, urna way yeelatay. Waxaana biyii ka soo dhex baxay waxyaalahan kala garan weynay inay tahay xasharaad iyo inay wax kaleeto tahay. Waa waxyaalaha nagu caawiyo. Taas waxaa caddaynaysaa inay cuntada cunto aan ahayn u qalantaa in bini aadan cuno. Waxaan leeyahay arrimahaasi yaan la dhaafine, ha la isla hubsado oo yaan noqonin sidii 2018kii aakhirkiisii maalin aan halka soo jeediyey aan ka sheegay intii aan lagu dhawaaqin COVID-19ka aanay wadadkii xoolihii ugu dhimanaya maxaa dhacay, oo dabeetana la mooday inaan wax dacaadeynayo hadalla qadafa lagu yidhi. Haddii markii loola hubsan lahaa, waxaa dhici lahayd dadkii dhintay ee geeriyooday faraha badnaa in loo gurman lahaa, wax la badbaadin lahaa, innaguna aan magac ka heli lahaynoo aan noqon lahayn dowladdii ugu horreysay ee ogaata in xanuunkaas jiro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Hargeysa noogu diyaariyey.
Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay taageerayaal tiro badan, iyada oo lagu guda jiray madax taabashada 1000-ka qof ee habraaca guddiga diiwaangelinta ururada doorashooyinka ee Somaliland ay u dejiyeen qaybtiisii labaad oo haatan lagu guda jiro. Waxaana halkaasi soo booqday oo yimid guddiga diiwaangelinta iyo ururada axsaabta, iyaga oo madax taabashadaasi halkaasi ku diiwaangeliyey 1000kii looga baahnaa urur siyaasadeedka Waaberi. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashani soo buuxdhaafiyey garoonka Tima Cadde ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Universal iyo dhammaan meediyaha kale halkan taaganba. Dee waad arkayseen saaka mar kale ururka Waaberi, taageerayaasha ururka Waaberi waxay muujiyeen dalkani meesha uu socdo iyo taageerada ay u hayaan ururka Waaberi. Anoo mar labaad ku celinaya gabdhaha iyo wiilasha qiimaha badan sidaa laxaad kale ee ay maanta cududooda ugu soo bandhigeen magaalada Hargeysa. Waxaa la tiriyey markii ugu horraysay gabdhaha halkan fadhiyey, kuwaas oo kor u dhaafay tiradii loo baahnaa oo 1200 oo qof gaadhay. Kadibna raggaa loo gudbay, 4500 ayay tiradu noqotay. Waa rikoodh. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sidaa u dhaqaaqday tani male joogsi. Haddii lahaydmo gobolba gobol buu ka daraan doonaa insha Allah. Haddii lahaydmo horey baana u sheegay, waxaan idhi hadal weel ma buuxsho, indhaha macallin noqon doona insha Allah haddii lahaydmo. Marka Waa Beri wadday haysataa, Jamhuuriyadda Somaliland baa u diyaara. Waxaana leeyahay noolaada, wadna noolaysa. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa. Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay daadad habeennimadii xalay ahayd kusoo rogmaday magaalada Qardho. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladaasi ayayna arrimahani ku faahfaahiyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Runtii sidayn lagu soconno, xalay fiidkii 10-kii abaara 10-kii oo wax dhiman waxaa soo rogmaday biyo oo magaalada Qardho ku soo jabay, iyadoo ay biyahaas ahaayeen bar ka timi xagga sare ee magaalada galbeedkeeda ah, walow ay jirin magaalada gudaheeda roob helay. Runtii biyaha soo dhacay magaalada waxay gaarsiiyeen xagga ganacsiga iyo guryaha ku dhowaa meelaha biyuhu maraan oo khasaare ayay gaarsiiyeen. Khasaarahaasna insha Allah waxaan rajeynaynaa, haddeer faahfaahinteeda lama geli karo, waxay noqon doontaa in la xaqiijiyo oo tirakoob dhaba lasoo sameeyo. Runtii alxamdulilah, ilaah mahad iskale, wax haddeer dhimasho ah oo aanu ognahay ma jirto, hal qof oo lala yahay mooyaane. Iyadana taas weeye. Tan labaad waxa weeyaan, magaalada markay biyo soo jabaan wadooyinka ayaa xirma. Wadooyinkana haddeer waxaa ka socda shaqo runtii ballaaran oo cagafyadii magaaladu dhan ay ku jiraan oo la isugu furayo wadooyinka oo dhan la furayo si ay u sahlanaato baabuurta isaga kooshishaysa Boosaaso iyo gobolada dhexe iyo waqooyi dhinac kasta ha noqotee. Iyadana haddeer waa lagu jiraa. Runtii ilaa xalay dadku ma seexan. Waxaan halkan uga mahadcelinaya dhalinyaradii ilaa xalay soo jeeday oo runtii dadka ka soo gureysay biyaha. Waan u mahadcelinaya dhammaan laamaha dowladda iyo shacabka oo isku duuban oo arrintaa ilaa xalay loo soo jeeday. Runtii shacabka waxaa leenahay inay runtii dhegta u taagaan. Waxaa laga yaabaa in biyo roobab inay da'aan kale oo roobabkaasu ay biyo keenaan. Marka miyi magaala waxaa leenahay waa in loo diyaargaroobaa oo meelaha godan laga baxaa, magaaladana u diyaargarowdaa oo meelahan ay biyuhu gaarayaan wixii haddeer dadka runtii u haray ay kala baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kalena waxa weeyaan gadaal ayaa idinkaga soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waxaan rabnaa inaan uga warbixino daadkii xalay kusoo rogmaday magaalada Qardho. Xalay abaara 4 saac oo habeennimo baa waxaa magaalada kusoo rogmaday biyo. Bar magaalada kor kaga da'day ma jirto. Biyahan waxay ka da'een magaalada meelo ka durugsan, laakiin iyagoo xooggan oo soconayay soo gaareen. Si fiican baa maarata shacabkuna u gurmaday, dowladduna u gurmatay. Hadda intaan maaragtay gurmadkii xalay bilowday ilaa hadda weli waa socdaa, shaqooyinkana waa socdaan. Hadda waxaa socota in laysu furo socodkii wadooyinka. Sidaa oo kale inta hadda aan ognahay waa qof maaragtay maqan oo la la'yahay, wax dhimasha hadda ma ogin. Khasaaraha maalkuna tirikoob baa ku socda. Guud ahaan hadda xaaladdu waa degan tahay. Daadkuna xalay 4 saac oo habeennimo bay soo rogmadeen. Allaweyne waxaan ka baryaynaa nimcadiisa, nimco kasta nusqaan leh, inuu maaragtay muxuu ahay nusqaanta noo yareeyo, nimcadana noo siyaadiyo. Waxaan u mahad celinaynaa bulshadii iyo shacabkii maaragtay xalay gurmaday oo dhallinyarada u badnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa laamaha dowladda iyagoo si fiican u gurmaday. Wixii intaa dheer waxaa ku dari doonaa mas-uuliyiinta kale iga dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ala rasuuli wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Sida ay maaragtay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba idiin sheegeen, khasaarihii xalay dhacay iyo fatahaadii dhacday, alxamdulilah, Ilahay waa fududeeyey. Sida aad maqlayseen, wax geeriya oo ilaa hadda la xaqiijin karo oo la sheegay ma jiro. Hal nin oo la la'yahay oo isagana baadigoobkiisa uu socdo. Dadaaladaas baa socda lagu furaayo wadooyinkii go'ay ee biyuhu maaragtay kala gooyeen. Xalay magaaladu waa kala go'need, laakiin alxamdulilah hadda biyihii waa istaageen. Xoogaa yaroo iska maaragtay weli socdaa waa jiraan, laakiin kala go'naanshihii sida xalay ay ahayd magaalada ma aha. Khasaarahaas dhinaca ganacsiga iyo gaare waa jiraan, laakiin qiimeyntiisaan sameynaynaa. Nuxurka ugu weyn oo muhiimadda waxay tahay, hadba wixii soo kordhaa idinla wadaagaynaa. Wax hadda culaysa oo ziyaado ah oo qayladhaana oo aan diraynaa ma jirto, oo aan ka ahayn in ma aragtay cirku cusub yahay, roobku uu da'i karo xilli kasta, dadka ma aragtay meelaha biyomareenka ah degan inay iyaguna ka baxaan, culayskana Ilaahay idinka naga fududeeyo. Tan ugu muhiimsan oo aan dirayna waa intaa. Inta kale shaqada waa socotaa, howlihii nolosha magaalada caadi bay kusoo noqonaysaa. Wixii hadba soo kordha oo xaaladda iska soo bedelana waa idinla wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland ayaa maanta cududaada taageero kusoo bandhigay magaalada Hargeysa, islamarkaana isugu soo baxay fagaaraha garoonka Caligadhle ee magaalada Hargeysa, halkaasay guddida furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland u asteeyeen ururkani, islamarkaana ay ku sameeyeen madaxtirsigii 1000-ka qof ahaa ee urur kasta loogu talagalay, iyadoona halkaasi ururkaasi uu ku soo bandhigay kumanaan ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa. Gudoomiye Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo gabagabadii la hadlay shacabka isugu soo baxay magaalada Hargeysa ee urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland taageero u ah, wuxuu uga mahad celiyey isu soo bixii ballaadhnaa ee maanta ku sameeyeen magaalada Hargeysa. Sidoo kalena wuxuu baaq u diray taageerayaasha ururkana ku leeyahay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, isagoona ugu baaqay inay goor hore isugu soo baxaan fagaarayaasha loo asteeyey in ururkani uu isugu soo baxo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan taageerayaasha ururka Shacabka Somaliland ee magaalada Hargeysa oo si aad iyo aad u ballaadhan u muujiyey xuduudda ururka Shacabka Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay soo shireen taageerayaal xaddhaaf ah oo muujiyey rabitaanka shacabka ee ururka Shacabka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa hoggaankii dhallinyarada lahaa, madaxda lahaa, gabdhaha lahaa ee isku soo dibiriday hawshan ee sabab u ahaa in maanta ay dhacdo isu soo baxan quruxda badan ee halkan ka dhacay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Ilaahay baa weyn. Waxaan halkan farriin uga sii dirayaa taageerayaasha ururka Shacabka Somaliland ee magaalada Berbera oo aan leeyahay Isniinta subaxii 8-da subaxnimo, haddii Ilaahay oggolaado, ha maqnaanina. Barbarkay ka baxdaa Berberaay waa bakayla, waa inoo Berbera iyo guul aad u weyn. Guulaysta dhammaantiin shacabka iyo taageerada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida xaaladaha degdega ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isugu yimi shir degdega oo laga arrinsanayo sidii wax looga qaban lahaa xumadda dengiyu oo muddooyinka u dambeeyey saameyn ballaadhan ku haysay shacabka ku dhaqan Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liimaan Yuusuf Cismaan ayaa maanta xafiiskiisa ku shir guddoomiyey shirka xaaladaha degdega ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyadoona shirkan layska xogwaraystay sidii looga samata bixin lahaa shacabka Somaliland xaaladda xumadda dengiyo oo muddooyinka u dambeeyey Somaliland si baahsan ugu fidaysay, islamarkaana galaafatay qaar ka mid a shacabka Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Liimaan Yuusuf Cismaan.
Maanta waxaynu iskugu nimid mid ka mida kulamadii arrimaha degdega ah ee guddida joogtada ee arrimaha degdega ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kulankan ujeedadiisu waxa weeye kulan warbixin ay guddida arrimaha degdega ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay la wadaagayso bulshada reer Somaliland, maadaama oo uu jiro xanuun xumad ah oo runtii dalka saameeyey qeybo ka mid ah, ha loo kala badnaado magaalooyinka iyo gobolladu, runtii culaysku wax ku kala badnaada xumadaasoo runtii culays badan oo jidheed iyo mid caafimaad iyo mid dhaqaaleba runtii ummadda reer Somaliland ku saameysay. Waxaynu doonaynaa si guud inaynu uga warrano xaaladda xumadaasi marayso. Wasaaradda horumarinta caafimaadku, guddida joogtada iyo khubarada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay dadka warbixin ka siiyaan sidii aynu runtii u xakameyn lahayn xumadda iyo dulinka keene ee kaneecada, sidaynu ka warqabno, sidii loola dagaalami lahaa guud ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo laamaha kale ee dowladda, dadweynaha aynu iskaga kaashan lahayn.
Intaasi kadib iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii kale ee shirkan lagu soo casuumay.
Waxaynu wacyigelin ugu jirnaa maanta waxa weeye bulshada sidii ay uga gaashaaman lahayd ama haddii ay isku arkaan calaamadaha Xumadan dalka ku cusub ee dengue fever, haddii ay isku arkaan calaamadaha, inay tagaan xarumaha caafimaadka, cusbitaalada inay tagaan. Waxaa ka mid ah haddaba cusbitaal haddii ay isku arkaan xumad aada u daran oo gaaraysa 40 digrii haddii la qiyaaso ama ka badanba, xumadaasi haddii ay isku arkaan oo ay la socoto madax xanuun aada u daran, indhaha oo xagga indhaha xaggeeda dambe oo aada u xanuuna iyo xumadaasi haddii la socoto, muruqyaha oo qofka aada u xanuuna, uu dareemo lafaha lafa xanuun, oo waxaa la yidhaha xumadani waxay tahay xumadaha ugu daran ee keena joint painka ama laabatooyinku inay qofka aada u xanuunaan oo kici karinba. Wuxuu dareemaya qofku bone pain ama laftu inay aada u xanuunto, oo markii ugu horreysay adduunyada ay xanuunkani ku dhacay, mararkii ugu horreysay waxyaabihii loo yaqaanay waxaa kamid ahaa lafa jabiyaa loo bixiyey, bone breaking fever ayaa loo bixiyey adduunyada. Taas macnaheedu waxa weeye in qofku uu dareemayo calaamadahaasi, wuxuu dareemayaa matag, wuxuu dareemayaa yalaalugo fara badan. Intaasi haddii uu dareemo qofku, waxa weeyaan inuu qaato dawooyinka paracetamolsha inuu qaato.
Wasaaradda caafimaadku iyadoo ka duulaysa hadafkeedaasi, waxay muddadii iminka ugu dambeysay ee 3da bilood ay ku howlanayd in ay si joogto ah ay waddanka guud ahaan ay uga hirgelisay xaalad caafimaad, xaalad ka hortagga cudurrada ah oo gargaarka degdega ah, tii oo la abuuray oo la sameeyey guddiyo kala gooni ah oo ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer degmooyinka oo la tacaala xakamaynta cudurkan iminka inagu dilaacay. Haddaynu markaa halkaa hoosgoo soo degno oo aynu u nimaadno hadda wasaaraddu sida ay u wajahday cudurkan, waxaa loo wajahay in xaalad guud waddanka laga hirgeliyay oo micnihii la sameeyey cusbitaallada degmooyinka iyo gobollada, kuwa barayfitka ama kuwa dadweynuhu leeyihiin ama kuwa gaarka loo leeyahay, la dardargeliyey oo lagu baraarujiyey daweynta cudurkan iyo wixii lagu daweynayay iyo sidii loo daweynayay.
Iyadoo ay jirto xumadan dilaacday magaalada Hargeysa gaar ahaan, waxaa la rabaa inuu yeelo tallaabooyinkan soo socda. Marka koowaad, qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo inuu isdado oo uu jirkiisa maryo culus uu saaro mar hadduu dareemayo qandho. Marka labaad, waxaa la yeelayaa oo aqalka lagu qaban karaa inuu qofku paracetamol kiniinkan u naqaano ama Panadol uu qaato, isagoo qofku qaadan karaa 4tii saacadoodba hal mar qaadan karaa haddii xumadiisu badan tahay. Intaa waxaa usoo raacda qofka inuu yeelo inuu biyo badan cabo. Biyaha badan oo cabaya waxay ka hortegaysaa qofku inuu fuuqbax sameeyo.
Waxaa muhiima in wax la qabto. Maxay taas tahay, walaalo? Biyaha bulaacadda ka baxaya bal ku shub in yaroo naafata ah. Biyaha bannaanka yaala, walaalow, iska sii daa oo meesha way noqotaa meel qalashay. Hadduu taangaagu afka furan yahay, walaalow, dabool oo taanga afka dabool sina kanaaca ugu dhalan. Gurigaaga hadaad kari karto, walaalow, nadiifi. Haddii aad qiijin kartana qiiji. Haddaad haysato xoogaa yarna, walaalow, iskaba buufiyo bifaaf ku buufi. Hadaad kari karto marekaneeco usoo iib reerkaaga, khaasatan caruurta iyo haweenka uurka leh.
Iskaashiga iyo gacan qabashada iyo talada caafimaad ee ay ku hagaysay wasaaradda caafimaadku ay tahay mas-uuliyadda saaran dadweynaha. Waxaanu ka codsanaynaa, kuna baraarujinaynaa, kuna dhiirigelinaynaa tallaabooyinka iyo fariimaha caafimaad iyo wacyigelineed iyo ololo nadaafadeed ee aanu soo gudbino iyo waxqabadkoodii.
Bulshooy, waxaa markaa laynooga baahan yahay inaynu gacmo wada jir ah qaadano. Caafimaadku siyaasad ma galo, waa qof buka, qof soo dhacaya, qof ka hortegisa, qof kastaba. Waxaan jeclahay ee na toosinayay toosinun baanu u haysanaynay. Waxa weyn maanta in aynu ku wada dhaqaaqno oynu gacmaha isqabsano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadeel, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idila socodsiinaya anaga Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isugu doono.
Oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.